Wataa khiyaarta inala socota ayaan ku horeeya dalka Kenya. Laamaha ammaanka ee dalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku daba joogaan kooxihii la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaan hoostaga degmada Dhadhaab, islamarkaana halkaasi ku dilay afar ruux oo saddex ka mid ah ay ahaayeen arday iskuul halkaasi ka dhiganaysay. Booliiska sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hogaamiyihii kooxdaasi oo la sheegay inuu ka mid yahaa dadka deegaankaasi oo muddo ku noolaa halkaasi, dhowr goorna ka qayb qaatay weeraro kooxda Al-Shabaab la sheegay inay ka geysteen waqooyi bari Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, ayaa warbixintan inoogu diyaariyey stuudiyaha dhexe.
Iyadoo ay ururka tacliinta dalkan Kenya ay macalimiinta ka soo waday iskuulkii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday ee degmada Sareedo, wasiirka waxbarashada George Magoha ayaa shaaciyey inay qiimeynayaan xaaladda amniga ee degmadaasi. Magoha ayaa sidoo kale sheegay in mar dhow ay go'aan ka gaari doonaan xiritaanka iskuulkaasi ay dhowaan Al-Shabaab arday ku laysay. Ma ahan markii u horeysay ururka tacliinta ay macalimiin ka kaxayso degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, iyagoo mar walba ku eedeeyo dowladda inay sugi la'dahay amniga macalimiinta ka shaqeeya gobolkaasi.
We are grappling with the decision to make as to whether to relocate the children. But if we get a security clearance, then it's a boarding school, we shall be able to continue with the school there. There are a few hiccups, but they are beyond what a human being can plan for, and they can happen anywhere. We are very much aware, and we are dealing with them best as we can.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa shalay booqday ehelka laga laayay carruurtooda ee wax ka baranayay iskuulka Sareedo.
Deegaankan ama magaaladan dadka degan oo xalay argagax iyo cabsi badan ku saxdan, ilaa haddana cabsidii ay jirto. Waxaan rabaa, walaalayaal, meeshan waxaan aad u cambaaraynaynaa falalka foosha xun oo meeshan laga fuliyey oo laleeyahay waxaa lagu fuliyey magac islaamnimo. Islaamka waa diin qabow, waa diin naseexo. Dil iyo argagixis iyo wax la laayo islaamnimada marnaba ma ogola.
Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay sawir nin Soomaali ah ay ku tuhunsan yihiin inuu ka dambeeyo weerarada ka dhaca ismaamulada xadka la leh dalka Soomaaliya. Mawlid Bilaal ayaa la sheegay inuu hogaaminayay maleeshiyaadkii dilka u geystay carruurtii dhiganaysay iskuulka Sareedo. Mawlid ayaa waxa uu macalin dugsi ka ahaa Ijaara ka hor inta uusan ku biirin kooxda Al-Shabaab, waxaana la shaaciyey in mid ka mid ah ardaydiisii ay hadda iska kaashadaan weerarada ay ka qaadaan gobolka Waqooyi Bari.